الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaanu maanta doonayaa halkan inaanu kaga hadalno arrin ku saabsan beeshinka Cabdulaahi Cigadiiriye oo u shaqeynayay hay-adda DP World, taasoo xanuunsado la dhigay dhakhtar, hawshaasoo si qaldan uga baxday xusbitaalka Manhal, taasoo ay iminkana hawsha aanu ku dhammaynay sidii saxda ahayd oo loo wareejiyay cusbitaal kale. Waxaan ummadda u sheegaya hawshaa ka baxday miidiyaha saxaafadda inay deg deg ahayd, waayo hawshaa anigaa ku jiray, Hargeysa uga soo baxay, faamiligu ii soo sheegay wakiil uga ahaa DP World ilaa barasaab ku-xigeenka, aniga, odayaal kale oo ay ku jiraan malaaqa, shaqaale weynaha oo Haybo Faarax Xasan Carablo ay ka mid yihiin. Waa dadkii aanu ka wada howlgalnay. Hawshaasuna waxay ku dhammaatay sidii saxda ahayd. Qaladkuna wuxuu ka dhacay Manhal iyo DP World dhexdeeda, sababto waxaa loo gudbiyey neurologiga. Neurologiga iyo DP Worldna wax xidhiidh oo ka dhexeeyay may jirin oo koontaraadi. Halkay ka qaldantay na halkaasay ahayd. Sidaas si daraaddeed iminka waxaanu kusoo dhammaynay hawshaas si is-afgarada oo beeshinkii loo shaqaynayo oo xuquuqdiisii uu helayo, shaqaale kastaana uu heli doono xuquuqdiisa. Laakiin qaladku uu ka yimi arrin u dhaxaysay DP World iyo husbitaalka Manhal. Sidaasi daraaddeed dhammaan faamiligii iyo qoyskii intaba waxaanu u sheegnay hawsha inaanu si fiican u dhammaynay oo is-afgarada, beeshinkiina sidiisii loogu shaqaynayo, wixii xuquuq iyo xaq uu lahaana uu helayo, mushaharkiisiina aan maalin laga jarin, iminkana uu socon doono oon laga jari doonin intuu xanuunsanayo. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahi sala allahu caleyh wasalam. Hawshaa uu suldaanku soo sheegay, irirkaa ira dhacay ee ka dhacay dhakhtarka Manhal ka dhacay, waxaanu markii hore si qalooca bay u dhacday oo qalada, qaladkaasina dhakhtarka Manhal buu ka baxay. Iyaguna dad badoow bay noqdeenoo iyadoo aanu xaggan hawshii laga wado ayay iyaguna hadleen. Hadalkaa baxay waxaanu ma garanaysaa iminkana kusoo ururnay in beeshinkiina loo shaqeeyo, dhakhtar kalena loo gudbiyey, hawshana ay sidaa ku dhammaatay, wax walbana elaf laga dhigay. Cabdiraxmaan Aariyo nima badanna xaggaa joogaana ay la howlgaleen hawshii, ay noo soo warkii nagu soo celiyeen inay si wanaagsan shaqada u socoto. Halkana ka odayaal ahaan si wanaagsan nalooga aqbalay. Dhammaan waxaanu leenahay oo aanu ka raaligelinaynaa ciddii hadalkaasi gaadhay, raaligelin baanu ka bixinaynaa, hadalkaa bolotit baanu ka bixinaynaa, waayo saxdii may hayn inuu hadalka iyagaasi baxo. Annagoo xaggana odayaal ahaan ka wadna waxaanu leenahay waa bolotit. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.